Maamooyinka noo imaadeen iyo wiilasha dhalantee iyo odayaalkaba, horta waa salaamantiin. Salaam bacdigeed, hadal waa yaro kooban waay anaga hadalka annaga. Aman gaaban, erey gaaban baa la yidhi, amankaa nugu yar gaaban. Nin Yaasiin yidhaahdan wadnaa. Yaasiin annaga waxaan u soo qaadnay, waan ku juungeynay, waan fiirinay, toddoba wiil baa MCA yaa u taagan. Annaga waxaan ninkan u soo qaadnay inuu maaragtay ninkan wax noo qabanayaan umalaynay. Reexadhuunow waxaan isku danbaagnaa, aan isku danaysana taalla meesha. Waxaa nin meel kale ka imaaday oo faan u suran yahay, waddankaba aan kula deganayn, horta wuxuu noo taray ma jir. Nin aakhara aboor dadka dhabaan dhabayna ma leh. Ninka aan dooranayn waxaan rabnaa ayaa wax noo gelin aan dhahan. Ka ilaa Gaaris ilaa meel haddaan marnay, wax garab ah baa u waynay, garab la'aan waay ragga wuxuu nagu dilay. Marka waxaan rabnaa wax alla wixii Maajin u dhashay amba Banaaney u dhashay ilaa iyo Ceeldheere wixii u dhexeeye inaan taamkan soo gelino. Nin meel kale ku dhal aana qaadanin tana rabaa.
Horta waan islaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa ninkan walaalkay inaan weligii wuu dhici jiray, wuu dhici jiray, inaan maanta doorno oo aragno isagana waxgalkiisi iyo wax dhinkiisi. Hadduu wax noo galo waan ku celceshinaynaa. Haddii aan daraawno uu wax noo geli waayo, kuwii hore kama fiicno, waan tuuraynaa. Wuuna hor jooga iga wadda. Kuwii hore hadduu dhaamin waayo waan helgaadaynaa, hadduu ka roonaado waan ku celinaynaa, waan ku celinaynaa, mar labaadaan ku celinaa, mar kalean ku celinaynaa, ilaa hadduu fiicanaado laasima waan ku celceshinaynaa. Madda kale, waxaa la dhowraa ninka kula jooga iyo ninka kaa fog. Kan kuu dhow baa fiican. Ninka noo dhow aan qabsanno, ninka kuu dhow baa shaatiga la qabsadaa. Kana walaalkayne ninkaa gaa wuxuu aadayaa ninka kale la sheegaya Bambaaso. Bambaaso maxaa naga jira anaga? Maxaa naga jira Bambaaso? Nin jira waa nin dhintay ba iilamid yahay. Hadda raagay ahaantayd nin dhintay camal buu iilamid yahay. Mana dooranayno, mana rabno nin siyaasi baanbaan yaan lii abuurin. Ninkaan dooranayno waa Yaasiin Ibraahim Xasay. Nin kaloon aqaana ma jiro, nin kaloon garanayna ma jiro. Haddii aad uurka wax ku qabtiin, walaalahay, caddeesta, waxba allaasina, baanbaang ma fiicano. Madeeda kale, waxaad ogaatiin mar hore mar damba Yaasiin juu meelo qaadeen, meelo qaadeen, meelo qaadeen.
Qoro waxaan daa'inayna mal. Kabtan hadduu soo istaago, Alla u qoro inna hadday dhammaan inna noosh waa un siinaynaa. Ma kala naqaana annaka magac Cowlahan. Ninka wax noo galana maana arkin. Iskuulka ayna ilmaan noo reebaadiye camal baa iskana annaka wax intuu noo soo ista xoolo tageen, xoolo ma hayno annaka. Iskuulka ayna wuu dunsan yahay, wax dugsi sidaasi la eg xagga dawladdaana ka baahannahay. Walaalkan waan dhisaynaa hadda Alla na gaarsiiye, kalama hagranayna. Midaasa ogaateen oo ku soo dhawaanaysa oo raalli ku ahaanaysa.
Maaragtay gacanta bidixda ku qabannay. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, idinkoo wiilkiinna taagan yahay, kanna wiilkiinna uu yahay. Annaga Geeda Cali haddaan nahay, waxaan u aragnay boodhariga lanagu hasto, xoolaha annaga lagu qaadaayo, magaalada madaxdaannadii oo magaalada u korraysay Samaaki iyadoo maqan. Haddii Yaasiin uu soo galo in ay magaaladaanadana soo noqon, xoolahan tegaayo oo maalin walba socdo inaynan soconaynin. Nin nagu dhex nool oo ciddaas iyada xoolaha qaadaysa oon ka sheeganayna aanan ka laamaynin inuu yahay baan ognahay. Inta ka hor wixiyaalow waxna dilay oo keyrka annaga naga reebay. Ibraahim Cali baan nahay, Bayle Cali baan nahay, Geeda Cali baan nahay, Yuusuf Cali baan nahay. Baa muslimka Ilaahay socday iyaan oga harnay. Muslimka waxaan oga harnay abtirka xunka ee waay. War abtirka aan dayna, wiilkee wax geli aan dhahno, wiilkee wax noo qaban aan dhahno. Waxaan rabnaa wiilkaas, waxaan u soo bixinay meel walba oo ma aragtay aan fariisanno, mise waxgalkiisa mise geesinimadiisa, asagoo waxba ahayn intuu uu qabtay baan u aragnay in uuna kaafinayo oo wax uu noo qabanayo. Walaalayaalo, waxaa idinka codsanaynaa inaad gacanna siisaan, kuurana siisaan. Kuurihii waqtigiisa waa soo dhow yahay. Yaasiin maanta inaan u heelino.
Waa wiil tolkan, waa wiil ree Cali, laakiin waxaan qabnaa wax meesha intuu istaaga dan aad u istaago anaka weligaan maana arkin. Haata ree Cali oo dhan baana dhisa leh. Wax noo gelina maba leh, wax noo gelina maba leh. Ma maqashaa? Yaasiin hadduu calafkiisa u diida, anaka wiilka anaga un waaye. Ilaa wax godob han u diidayna ma laho. Ilaa wax baa noo galay meesha intuu istaaga. Kuwal muddo filaan baan ku soo daalay, muddo filaan baan ku soo daalay. Waan siinaynaa wiilka anaga un waaye. Waa wiilka anaga, waa wiilka anaga, waa ilaa ragga ka sii horreeya. Nin orod nagu agmaray, nin orod nagu agmaray ma og, nin wax noo galo anaka maan arkin, laakiin waa na qadareeyey.
Reer Xadhowna, asalaamu calaykum. Horta aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa u malaynay waa tookadii labaad aan geedkan iskugu imaahayn. Mar aan habeen idin soo maray aad baad ii soo dhaweyseen. Hadda waa markan, waa markii labaad.
Waxaan u malaynaya habeenkii intaan ku hadlaynay codkayga cod duuban waay uu yaalaa, waa taariikh, wax hadda dhumaaya ma aha. Meejan ballan baan iigu qaaday wax yar yar aamusa. Horta aad aa u mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen, aad iigu soo baxdeen. Haddiina guryaha ay ku jiri leedeen ani aan la hadlaa, waxaan la hadlaa mala. Horta aad aa u mahadsantihiin taas, hooyooyinka waliba khaasatan aad aa u mahadsantihiin. Meel kasta hadday banaanay noqoto, meelihii kud aan soo maray wax ii soo baxay haweenkan waaye. Boos way danqadeen, waxay dhaheen war ninkan wiilkan soo wiil Cowlahan ma aha, soo wiilna hadda maanta anaga oo ree Cali ma aha. Waxay dhaheen maxaa aslama wiilkan, waa tookadii afaraad aan malaynaa, soo ma ogidin? Hadda wiilkiina ahay, wiilish kale waan barane, waxaan u leenahay wiilkan aan barano. Bal insha Allah maanta inaad baratiin dhibka aad sheegateen, insha Allah Ilaahay idinkiis waxaan ka qaban karaan ka qabani, inaan wax been sheega ma rabo. Insha Allah waxaan malayni arayaha iskuulka ECD waxa waa dowladda countiga, insha Allah biyaha iyo caafimaadka. Haddii ani aan soo galo kursigan maanta oo Ilaahay uu guursayo, daawo dispensary dambe uma aysan banaanay, insha Allah intaan niga dhisi ballan waay taas. Media waad arrintaa waa maqlaysaa oo malaynaa. Reexadhuun ballantaan u qaado waxaa waaye meel caafimaad oo dispensary ah inaan u dhisaayo, anaa county ka keeni insha Allah. Dowlad Cowlahan oo fiican dhalasan waan rajaynaynaa. Dowladda hadday dhalato iyo hadday dhalaninba oo hadda nin kale Cowl Ogaadin soo galo, hadday i dooratiin cod baan leeyahay, inaan codkiina wax niigu keena diyaar ayaan u ahay.